Sidaa darteeda ninkan qalqalkiisa faraha badan iyo yacni kala hadal iyo wax cabsidan faraha badan iyo adiga waxaa lagu xukumay. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa oo laashin ziyo idin leh, anigoo caafimaad qaba meel walba dunida ay ka joogtaan, waxaa idin rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videoga aan maanta idin hayo ayuu wuxuu uu yahay taariikh aad iyo aad aad ula yaabi doontaan. Iisoo dhadhawaada. Haddii aad maqli jirteen faldambiyeed dil ayaa meeshan ka dhacay, ninkii geystayna wuu uu baxsaday, ama faldambiyeed kufsi ayaa meeshan ka dhacay, ninkii wax geystayna wuu baxsaday, waa dilaa, si kasta oy dembi baaristu ay sameeyeen haddana soo qabo waayeen muddo dheer kadib, maxaa dhacay? Isla videogan ayaad ku ogaa doontaan. Soo dhadhawaada. Nin lagu magacaabo Rose iyo xaaskiisa Betsy Francia ayuu ku socdaa muuqaalkan. Haddii aan sheekadeena gudaha u galno, maalin maalmaha kamid ah, sanadka markuu ahaa 2006-dii, bishii Agoosto, booliiska Mareykanka ee gobolka Missouri ayaa waxaa lasoo xiriirtay haweeney. Haweeneydaas oo ahayd qof waayeela ama qof weyn ayaa waxa ay sheegtay in uu tuug gurigeeda soo weeraray, ayadoo dheheyso tuug ayaa isoo weeraray, wuxuuna igu yiri iraac, waxaad ii raacdaa dhanka bangiga, waxaana soo saartaa lacag si lacagtaas aa u siiso nin lagu magacaabo Ross. Kadibna
Emergency. Hey, hello, there's someone breaking in my house. Help me.
What's the address you're at?
Xabad ayay riday. Booliiskii ayaa bartii ugu yimid, laakiinse sheekadeena waxa ay ku socotaa sidaan hore idinkugu sheegay Rose iyo xaaskiisa Betsy. Rose ayuu waxa uu ahaa nin aad iyo aad u jecel duulista. Wuxuu ahaa nin sanad walbo dalxiiso, sanadkii dalxiisa laba jeer ama ilaa iyo saddex jeer, kaasi oo ahaa mid aada u jecel raaxadiisa qaas. Intii uu dalxiiskii iyo damaashaadkii ku jiray ayuu maalin maalmaha kamid ah wuxuu bartay gabar lagu magacaabo Betsy. Betsy waxa ay ahayd saaxiibadiisa ama gacaliisadiisa, balse asigana waxa uu ahaa nin aada u wanaagsan, isbuuciina maalin kala soo cunteeyo hooyadiisa si uu waqti ugu soo qaato familkiisa iyo hooyadiisa macaan. Balse ugu dambeyn wuxuu guursaday Betsy. Betsy ma aysan ahayn guurkii ugu horeeyey guurka Ross, ee waxa ay haysatay laba caruurood. Ayadani waxa ay ahayd gabar shaqaysato, waxayna ka shaqey jirtay shirkadda ceymiska. Balse Rose ayaa waxa uu ahaa mid garabka siiyo saaxiibtiisa ama xaaskiisa shaqada ay ku jirto. Labadeeda cunugne waxa ay u ahaayeen ilmihiisa oo kale, waayo wuxa uu ahaa qof aada u furfuran haddana u wanaagsan. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacay Betsy in laga soo helo xanuunka kansarka, kadibna loo sheegay goordhow in eeb iska dhimanayso. Taasi ayaa waxa ay sababtay odaygeeda Rose in uu bartaas ka kaxeeyo ay deganaayeen si uu usoo dalxiisiyo una dejiyo meel aada u qurux badan ee maalin walba indhaheeda iskaga doogsato. Maalin maalin ka dambeysabo Betsy cudurku uu kusii kordhayay, waxay noqonaysay mid xaaladeeda aada usii xun. Kadib waxay go-aansatay in xaafadeedii hore ee kusoo laabato si ay ugu agdhawaato hooyadeed iyo familkeedaba. Gurigeedii ayay kusoo laabatay. Kadibna Rose markii xaafadii hore loo soo laabtay, xaafadan waa xaafad oo muddo uu deganaay, asxaab badanna uu ku leeyahay, xaaskiisana ay ku qanacsan tahay in ay meeshan ku noolaato. Waxay ahayd mid xalfadaha aado iyo meelaha yacni dalxiisyada, sababtoo ah si ay nolosheeda inta ka dhimad ay farxad ugu qaadato. Balse waxaa dhacay in Betsy galabtaba hooyadeed ayadoo la joogto ay soo xasuusato in ay lahayd daawadeedii ayna aadayso dhakhtarka. Isla Rose ayaa xaafadda xiligaas ka maqnay, asigoo maalintaas waqti la qaadanayay asxaabtiisa qaaska.
Waxayna ahayd habeenkii uu cashada hooyadiisa la lahaa. Isla cashadaas ayuu baajiyey si uu asxaabtiisa maanta yacni farxad wanaagsan oo ula qaato. Xaaskiisii way iska baxday, wixii aaday dhakhtarka. Sida yacni caadada u ahaydna asiga ayaa ka dooni jiray oo kasoo wadi jiray, laakiinse maanta waxayba ku tiribo waxa soo doonayso saaxiibaday ee iska joog. Asigana taas wax weyn uma uusan arkin oo saaxiibadeed dhowr mar ayay meesha ka doontay. Saaxiibadeed ayaa waxaa lagu magacaabaa Bam. Bam waxay isku barteen shaqada ceemiska. Markay ogaatay in ay Betsy xanuunsan tahay ayaa waxay ahayd mid marka dambeysa ugu soo dhawaato sida ay hore iskugu ahaayeen. Isla Rose ayaa arrintaasi ay wuxuu ahaa mid ay cajibiso, waayo xaaskiisa oo xanuun la nool haddana heesato saaxiib aada u wanaagsan. Ma uusan ka baqan jirin saaxiibteed in ay meel u raacdo ama ay meel ka doonto. Balse maxaa dhacay isla habeenkaas? Rose wuu iska soo baxay, wuxuu soo dhammaystay labaashaalka asxaabtiisa, xaafadiisa ayuu toos usoo aaday. Laakiinse intuus xaafadiisa soo galin ayuu wuxuu soo maray maqaayad cunto lagu iibiyo si ay cashadooda meesha ay ugu soo iibsadaan. Isla waqtigaas ayuu haddana wuxuu soo maray cuntada eegiisa. Adiga kadib mushwaarkiisa markuu soo dhammaystay ayuu guriga imaaday. Muxuu la kulmay? Wuxuu la kulmay xaaskiisa Betsy oo dhulka jiifto ahna meed. Isla waqtigaas ayuu si degdega booliiska ku wacay in uu yiri xaaskayga way ay isdishay. Isla waqtigaas ayaa bartaas waxaa soo gaaray booliiskii magaalada. Booliiskii markii ay fiiriyeen meedkii Betsy, oo waxaa la arkaybo in Betsy aysan isdilin, la dilay. Isla waqtigaas ma uusan ahayn mid jirkeeda taabtay oo uu iska ag fadhiistay, oohin ayuuba ku ag camirtay. Kadib markii la qaaday meedkii ayaa waxaaba dambi baarisyadii meedka soo haddana soo bixiyeen in la dilay 55 jeerna mindi lagu dhuftay. Dilkaas ayaa waxaa loo xiray odaygeeda Rose. Odaygeedii markii la xiray ilaa ay markuu arkay xaaskiisa meedka wuxuu ku ooynayay: "Aniga ma dilin, aniga ma dilin, aniga ma sameynin, ma iga suurtoodo." Laakiinse yaa dilay waay su-aasha meesha taalo ayaa waxa ay tahay, yaa dilay? Hadduusan asi dilin, sababta oo gacantiisa ugu ilaaliyay maxay tahay? Ila ninka ragga kuma fikiro xiliga oo dhibaatadaas dhacdo adigaa lagugaa shaki doonaa iyo adaa lagu dhihi doonaa, sababtoo ah waa xataa inuu uu tijaabiyey in ay nooshahay iyo in kale. Asiga waxba ma uusan sameynin, wuu iska ag fadhiistay. Booliiskii ayuu wacay, wuxuuna ku yiri xaaskeyga way isdishay. Wareysi badan kadib waxaa la dhahay xaaskaaga adiga ayaa dishay. Asigoo dembigaas iska fogeynaya ayuu wuxuu ahaa mid haddana maqana joogaa. Isla wareysigii ayuu ku ahaaba marna inuu iska fikiro, marna uu xoog u ooyo, haddana oohinta tartiib tartiib uu u dejiyo, asigoo indhihiisa wax ilinkii imaanayn. Mararka qaar baarisyaalkii intii meesha ku sugnayd ayay waxayba la yaabeenba dhaqamadiisa ninkan. Kadibna waxaa lagu yiri in oo yacni cadeemada lasii badiyo, wareysyada lasii badiyo ayaa la jeclaystay. Isla xilligaas ayaa waxaa loo yeeray Betsy hooyadeed, waa gabadha dhimatay ama la dilay. Hooyadii markay timid ayay waxay sheegtay gabadheeda galabtaas ee dhakhtarka aadaysay in ay ayadaba la joogtay ee la shaah cabaysay, kadibna ay israaceen gabadha shaqaalaha u ah ama gabadha ilmaha u ilaaliso ee guriga kula nool. Kadibna gabadhii ayaa la wacay. Gabadhii haddana waxay sii sheegtay in dhakhtarka markii lagu jiray saaxiibadeed Bam timid, kadibna ee gabadhii soo fasaxday kuna tiri anaa guriga kusoo celinaya, orod iska bax. Gabadhii caruurta haysay sidii caadada ahayd guriga iska timid, waxayna hooyadii Betsy u wargelisay in ay Bam isbitaalka timid, kadibna soo fasaxday. Hooyada maba aysan ka walwalin, waayo Bam wax badan ayay ka doontay kana soo celisay, wax weyn ma aysan ahayn. Isla xiligaas, isla adiga saacad kadib ayaa waxaa soo wactantay Bam. Sida ay sheegtay hooyada Betsy ayaa waxay tiri xilli saacad kadib soo laabashada gabadheeda ayaa waxaa ila soo hadashay saaxiibadeeda Bam, ayadoo dheheyso fariimo ayaan u diray Betsy, ilaa iyo haddana ma aysan iiga soo jawaabin. Hooyadii wax weyn ma aysan u arkin, taleefankeedii soo qabatay, gabadheedii ayay wacday, kadib ma aysan kasoo jawaabin. Taasi waxay sabab ugu dhigtay mar walba ee dhakhtarkeeda kasoo laabato soona qaadata daawooyinka ayada qaaska u ah in ay si degdega ku seexato, oo yacni waa wax lagu yaqaanabo. Kadib sidaa ay waraysiga kusoo dhiibtay. Isla askartii ama dembi baarisyadii ayaa waxay dalbadeen in ay la kulmaan saaxiibteeda Bam.
Pam markay timid ayay ahayd mid aada u murugaysan, ooynayso, yacni xaaladeed aan caadi ahayn. Kadib markii la wareystay ay waxay sheegtay saaxiibadeeda in ayada ugu dambeysay qof arko, laakiinse waxaan ka shakiyey ayay leedahay in uu dilay ninkeeda. Ninkii ayay dembiga kor ka saartay, sababtoo ah ayasiga ayay ka baqa jirtay. Mar walbana waxay ii sheegi jirtay in uu ninkan hunguriyeeyo lacagta ceemiska ugu soo laabanayso geerideeda kadib. Tala hadday faraha kasii baxday. Ninkii asagoo keligiis marka hore shakiga dilka naxaaskiisa loo haystay, haddana markii saaxiibadii kusii cadeysay, maxkamadii ayaa loo gudbiyey. Maxkamadii garsoorkii joogay markuu arrintan dhageystay ayaa waxaa la yiri labadoodaba waa in lagu xiraa qalabka runta kashifo. Laakiinse Ross wuxuu ahaa mid aada u qalqalsan, aada u baqanayo, haddana ka murugaysan geerida xanuunka badan ee ku timid xabiibtiisa ama xaaskiisa. Taasi ayaa waxa ay sababtay qalabkii inuu waxba kashifi waayo, arrintan inay run tahay iyo in ay been tahaybo. Isla ninkii u ahaa looyarkii ayaa wuxuu ku andacoobay saaxiibadiisa markuu uu kasoo baxay, wuxuu soo maray goob eeyaha cuntada loogu iibiyey, cunto ayuu soo iibiyey. Isla xilligaas haddana wuxuu soo maray goob casho, wuxuu soo dhiibiyey casho. Galabtiina wuxuu aaday asxaabtiisa. Intaasoo dhan waxay kusii cadeynaysaa dilka xaaskiisa inuu asiga ka dambeysa, sababtoo ah intaasoo wado wuxuu usoo maray, haddana oo wadooyinka kaamirooyinka ku xiran uu usoo marmarayay si uu maantoo kale caddeyn ugu dhigto oo dembigiisana uu ku baabi'iyo. Isla xilligaas ayaa gurigiisii waxaa laga helay kabo asiga leeyahay oo haddana ku haleysan yihiin dhiiggii Betsy. Isla saaxiibadii ayaa ayadana qalabkii beenta kashifayay waxaa u diiday looyarkeeda, sababtoo ah asigoo cadeemo ka keenay dhakhtarkeeda qaaska in ay madaxa jubka qabto, qalabkaasitina oo dhibaato u sababi doono. Sidaa darteeda ninkan qalqalkiisa faraha badan iyo yacni kala hadal iyo wax cabsidan faraha badan iyo adiga waxaa lagu xukumay xabsi. Xabsi markii lagu xukumay ayay Pam waxay sheegtay in saaxiibadeeda usoo dirtay risaalo, risaaladaas oo ahayd in ay ninkeeda ku aamini karin hantida geerideeda kadibna ee ugu cabsanaysa in uu caruurteeda wax ka sii waayo ee ayada ku qortay. Waa isla ayada Pam. Pam ayaa waxay ku adkeysatay fariintan in ay ugu timid saaxiibteeda. Baaristii markii la sameeyey la ogaaday aaladda wax laga soo qoray ayaaba waxaaba laga waayay gebi ahaan laabtoobkii Betsy. Kadibna shaki ayaa meeshii ka dhashay ee wuxuu noqday hantidoo dhan in ay ayada ku qortay. Taasi ayaa weji kala yeelatay, sababtoo ah haddii ninkeedoo joogo oo ay gabadhan hantideeda ku qortay, xaal ay ayadaaba u dishay, yacni hanti darteeda fursad ay ku gaaday ayay kombyuutarkeedana qoraalkan ugu qoratay, waayo dilkeeda 5 beri ka hor ayaa lagu qoray hantida. Taasi ayay waxay iskaga difaacday in aysan u baahnin hantida saaxiibteeda, dabacna uugu jirin, sababtoo ah hooyadeed hanti ayay haysataa, ninkeedana hanti ayuu haystaa. Ayadoo dhahday haddaan qof hanti u dilayo ama u dhibaateynayo ama dhibkaasoo dhan aan u maraayo, maan hooyaday iyo odageygaba aan dilo. Kadibna waa loo soo saxiixay, waxayna soo aaday gurigeeda. Roosne xabsi daa-in ayaa lagu xukumay, laakiin Ross ayaa ka dhiidhiyey xarigaas, asigoo dhahay waxaan qabsanaa looyar cusub. Wuxuu qabsaday looyar cusub, looyarkaas oo lagu magacaabay Jower. Jower ayaa wuxu uu yiri aniga waxaan u baahanahay codadkii Pam oo idil iyo codadkii Rosi laga wada duubay horay. Kulli ayuu gurigiisa la soo aaday. Baaris fada badan kadibna waxa u caddaatay in uu Ross wax dembiya lahayn oo asigana dilin, sababtoo ah wuxuu ogaaday in xaaskiisa kansar ay qabtay, ayadaba iska dhima kartay waqti dhow. Teeda kale, afar nin oo saaxiibkiis ayaa waxay ugu markhaati fureen in ay asila joogeen. Sidee afar ruux ay iskugu soo raaci karaan dil gabar ayadaba iska dhima rab? Taa markii laga soo tago, waxyaabo badan cadeemo ayuu la yimid, sidii maxaa lahaye wadooyinka kaamirooyinka oo kuwaasoo dhan laga diiday, hadalkiisana been ka dhigay. Isla qalabka beenta kashifo sababta uu usoo saari waayay ayaa waxay ahayd ninkan walwal fara badan oo ku furnaa iyo habeenadaas uusa seexan awgeeda. Balse Pam ayuu yiri si kasta ee madaxa xanuun ugu qabto, waxna ma ka hor istaagi karo in qalabka lagu xiro. Kadib waxaa loogu wacay maxkamadda carfaanta.
Maxkamadii markii la imaaday oo ninkan lawyer cusub qabsaday ee sheekadii hadda dhinac kale isku rogtay, ayaa Pam hadda waxaa lagu haystaa sababta oo madaxa jug loogu dhuftay awgeeda oo loogu xiri waayey qalabka kashifa runta. Isla Pam markii ninkan la xukmiyey ayaa waxay sheegtay in hadda aysan lacagtii ceemiska ku wareeji karin caruurtii Rose, sababtoo ah waxay tiri geeri xanuun badan ayaa isoo gashay oo waxaan la murugeysanahay dhimashada hooyaday isla xiligaas. Laakiinse ayada keliya ayay geerida u tiilay oo dadkan kale danahooda qaaska ayay ku mashquulsanaayeen. Isla xiligaas ayaa laga ogolaaday, laguna yiri mar alla markay geerida kaasoo dhammaato caruurta rajada waxooda ku wareeji. Kadibna wax walba markay usoo cadaadeen ayaa waxaa loo yimid Pam. Pam mar alla markii la wareystay oo la dhahay sabab caruurta horta waxooda ugu celi weysay, teeda kale waxaa noo sheegtaa haweenkaas saaxiibadaa maxay kugu tiri markaasa doontay albaabka hortiis maa dhigtay oo ma iska sii baxday goorta adig kugu dambeysay? Ha iloobina wareysigeedii hore ay wuxu uu ahaa in aysan gudaha hore u gelin ee banaanka in ay dhigtay, kadibna ay gudaha u gashay saaxiibadeeda, ayadan iska sii baxday. Laakiin wareysigii dambe ay waxay ku sheegtay haddana haa, gudaha waa aan galay ayay tiri, wixii xataa aniga fadhigaan iska fadhiistay, laakiin saaxiibaday ayada ayaa igu qasabtay in ay gudaha isii geliso si ay ii tusto dahabkeeda iyo hantideeda qaaska. Markii su-aasha lagu celiyeyna haddana waxay ka baxday in ay aragtay dahabkeeda, laakiinse ay iska fadhiisatay fadhiga, fadhigana ay kasoo laabatay. Isla hadeer ayay kala hadlay tii hore kaba soo tag, laakiin qalqal ayaaba hadda jiro. Isla waqtigaas gabadhii oo booliiska waceysay una sheegaysay in uu tug gurigeeda soo galay ayaa waxay ahayd isla Pam, ayadoo booliiska markay wacday sheegtay in tuug guriga usoo galay, in ay booliiska wacdo una sheegtay in uu Rose lacag ka dalbaday bangiga in loogu soo saaro lacagtaasiti ay rabtay in ay ka dhigto lacagtii ceemiska ee xaaskiisa. Balse isla waqtigaas ayay ayada ruuxeeda iska shiftay. Hadda way ay ka shifan tahay. Qisadeeni markaan dib ugu laabano, Rose maba uusan ahaynbo ninka dilay xaaskiisa ee waxaa dishay saaxiibadeeda. Saaxiibadeeda maadaama ay dishay, waxayna u dishay lacag la eg 180,000, kaasi oo ugu soo laabanaysay dhanka ceemiska. Isla hooyadeed intay ay wareysiga ku jirta ayay waxay sheegtay lacagta in ay dhiibi karin geeri u taala awgeed. Hooyadeed ayaa si kama waxay ugu soo dhacday balakoonka, balakoonkaas oo habeenkaas laga bixiyey 2 bir. Qofkii ugu dambeeyey ee ay ahayd gabadheeda Pam. Wareysigiina waa ay ku sheegtay lacag haddaan u baahanahay hooyadeeba waa hantiile ayay tiri. Taas ayaa waxay noqonaysa saaxiibadeed iyo hooyadeedba in ay ayada dishay. Tan xigto, ninkan ay taleefonka direysana waa nin la sheegay in uuba dhimir ahaan u xanuunsan yahay, kadibna ay ka faa'iideysatay. Warqadaas ayay u qortay, jeebka u gelisay. Warqadda waxaa ku qorneyd gurigan gal, lacag weydii, kadib yaa kuusoo dir markii lagu dhahona Rose ku dheh. Laakiinse way ay kashifantay oo fartii warqada lagu qoray waxay ay noqotay isla ayada farteeda. Isla waqtigaas ayaa ayadana la qabtay, arrimaheeda dhan caddaadeen, inkastoo xukunka hooyadeed aysan qaadanin, laakiinse noqotay qofkii ugu dambeeyey ay aragto hooyadeed in ay gabadheeda ahayd, ayadana ay ahayd hooyadeed oo sii dhimanayso qofka arkay in ay ayada ahayd. Laakiinse xukunka saaxiibteeda Beste iyo ninkii xanuunsanaa ee guriga igu soo weerar tiray, labadaasete dilkoodii ayaa loo xukumay. Waxaan lagu xukumay xabsi daa-in, maadaama ay ku jirtay sanadka 50 iyo wax sii dheer. Intaan ayaan jeclaystay in aan ila wadaago. Haddaa hore ila joogtay waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ee sii soo dhigto. Hawshan siyo ku leh isxisaab intaan lagu xisaabin ka hor. Bye bye.